War maxaa ku dhacay caawa Manchester City? Mbappe, Allah, Mbappe aan naqaani waa kana, waa kan libaaxa aan la qaban karin, waa kana. Waraa Gvardiol, maxaa ku dhacay caawa? Waa la baafinooyaa Gvardiol. Markii ugu dambeysay godkiisaa loo qoday, war godkaas kasoo raadiya. Waa sababtay u tahay Real Madrid boqortooyada Yurub, waa sababtay u tahay Real Madrid kooxda ugu awooda badan tartankan Champions League. Intay Real Madrid Champions Leaguean ay taagan tahay, koox ka daba hadli karta Real Madrid, u babacdhigi karta ma jirto. Anaa ku dhahayo, caawa kooxdii City ahayd dukum daakum aa laga dhigay, koox iyo koox la-aan aa daawana caawa. Halka Liverpool caawa taaka loo dhigay bareejo 2-2 kulankii Aston Villa. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin caawa Champions League waana mashquuliyey, kursigeena mucaarad oo dhan waa naga jeestay, heer Arsenal anagaa ku filneen Liverpool ay leeyihiin. Caawa laba dhibac dhiga. Waraa Liverpool dib u gurashadan ee sameynayaan waxba iisoo dhadhamaya. Ani sheekadiinaa bilaawdeen, waqtigiinaa la gaaray. Heer Liverpool, waqtigiinaa la gaaray. Slot damiinnimadiisana caawa wax badanaa ka bartay, Slot wax badanaa ka bartay. Wallahi nin Holandeesaanan isri doonin ciyaaraha saara. Waa PSG 7 gool ku badisay Juventus oo extra time la aaday. Waxaan ku dhahay ciyaaraha saar waa inaa isku kaadaro. Like-ta ii saar, ii share garay, subscribe dha dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Aadaa umahadsantiin, soo dhawaada. Caawa kooxdii Manchester City ahayd maxaa ku dhacay? Pep iyo kooxdiisa Manchester City wayba kusoo talagaleen caawa wixii ku dhacay, maxaa yeelay wax ay iska sii ogaayeen ayuu ahaa. Guardiolan hore ayuu usii saadiyey in kooxdiisa 1% rajo ah inay ka taalo garoonka Bernabeu. Caawana wuu xaqiijiyey, xidigihiisa ugu muhiimsanna caawa keedkoo dhigtay, taasoo loo arkay ciyaartan in muhiimada gooni uusanba siininba kulanka Liverpool. Ninkan diiradda oo saaraya Liverpoolna inuu lugooyo oo u baahan yahay. Laakiin caawa markaa eegtid City iyo Real Madrid, kooxda guusha u socotay, kooxda u baahneed inay dhibcaha qaadato, kooxda u baahneed inay goolal dhaliso, kooxda u baahneed inay banooni ciyaarto, Real Madrid ay ahayd caawa. Manchester City dukum daakum ayaa laga dhigay. Banooni haysasho markii la dhaho, fursado markii la dhaho, wax walba oo garoonka waa lagu maamulay. Caawa Manchester City waxay awood u yeelan weysay afarta nin ee afka hore ugu ciyaarta kooxda Real Madrid inay joojiyaan. War City inay dhexda iyo difaaca Real Madrid inay soo gaartaba waxaa kaga horeeyaba inay joojiyaan afarta nin ee weerarka ugu ciyaarta kooxdan Real Madrid. War Vini iyo ninkii kale Rodrigo oo labada baal u saarnaa caawa. Waraa cunugii Cusmaan maxaa ku dhacay? Duqaadir Qosamo maa la dhahay, maxaa ku dhacay caawa? Waraa cunugu waa yaryahay, odaygan maxaa ugu saarteen? War caawa ninkii Vini Junior ahaa, cunugii Cusmaan Cabdiqaadir Qosomo tii ku dhacday koronto wareeganaysoo kale caawa loo wareejiyey cunugii tarararara intee lagaa marooya. Dhankaana ninkii Gvardiol ahaa, Gvardiol caawa cirkii dhulka cariiriya loogaga dhigay. Ninkii Rodrigo ahaa intii garabkaas loo saaray Rodrigo caawa, war labada garab Real Madrid caawa iyo Mbappe oo lagu daray caawa Manchester City nimankaasaa ka badiyey. Real Madrid waa sababtay u tahay kooxda ugu guulaha badan Champions League, maxaa yeelay mar kasto argagax waxay kugu ridaysaa magacyada shakhsiyaadka u ciyaara kooxdan Real Madrid. War fiiri, Real Madrid maxaa loogu baqaa mataqaanin? Kooxdan maxay u tahay kooxda ugu guulaha badan, kooxda ugu koobabka badan Champions League? Waraa magacyadana lagugu dilaa, argagaxa lagu gelinaa, cariiriya lagu gelinaa. Waraa Vini, Mbappe, Bellingham iyo Rodrigo yaa iska celin kara? Waraa Cusmaan iyo ninkan Cusmaana afkeyga ku batay caawi, ninkan Cabdiqaadir Qosomo iyo ee cunugan Dias ay leeyihin oo Bortuqiiska u dhashay iyo ninkan Gvardiol oo caawa ninkii Mbappe ah. Waraa Mbappe iisoo raadiya, waraa ninkan Gvardiol iisoo raadiya caawa. Baafin waa baafineynaa ninkan. Markii noogu dambeysa asoo god loo qodaa ogeen. Waraa Mbappe xataa saanoo dhahay, alaabta saa godaan u qoday camal waayo, noo caadi godaan ku ridi waayo. Allah, caawa Mbappe waa ku raaxaystay. Mbappe aan naqaanay ee libaaxa ahaa ee aan la joojin karin caawaa daawane Real Madrid. Waraa 10 kulan Champions League 7 goolaa la leeyahay. Goolka koowaad see loo dhaliyey? Waraa cunugan difaaca ugu ciyaara Asensio, waraa Ramos oo inta taagan waaye.
Dhiigga, spiritka, siduu u dagaalamayo, siduu u dhigaayo markaa eegtid, caawa Real meel kasta ayay ka fiicneed. Dhexdan Tchouameni oo ku raaxaysanaya. Waraa fiiri cunugan Valverde aad difaaca labaad iskaga raaxaysanaya. Ka waran qadkii dhexe ugu weynaa Real Madrid aad difaac la geeyay ee wax ka qaadi waayeen caawa. Caawa waa lagu raaxaystay. Goolka labaad see loo soo dhigay? Goolka labaad see loo soo dhigay? Alaabta see loo iskugu soo dhigay? Vini, Rodrigo, Bilig, alaabtii oo waxa waaye ninkii Gvardiol godka loo qodaayo dhac tiis. War tii af saddexaadaa ka darneed gooshaas, goolkaas. War fiiri kubadda hore Real Madrid waxaa la dhahay, war fiiri, dhulka iyo cirkaba waa kaa siinaa la caawa Manchester City goolasha dhulka iyo cirkaba waa kaa siinaa. Goolka kabaad habadaa loo soo marsiiyey Mbappe, alaabta waa looga dulqaaday. Goolhayaa qaladkiisa lahaa. Maxaa banaanka ku keenay? Yaa booskaaga ugu soo tagtay? Yaa booskaaga ugu soo tagtay? Midda labaadna, goolka saddexaad ee hat-trick oo ku dhalinaya, bal fiiri, toddoba nin aa ku jirto oo Manchester City ah, toddoba nin hadday u badna sideed xataa amayba ku jirtaaba. Hadda waa sideed nin dhexdooda ayuu ka dhaliyay. War waxaan caadi ma aan. Caawa Mbappe wuxuu sameeyey, Mbappe caawa kooxda Manchester City, Mbappe iyo Bellingham, Mbappe iyo Vini iyo Rodrigo ka badiyay caawa Manchester City. Warjahada banooniga meeluu ka jiray waayeen caawa, cirka iyo dhulkaa loogu imaaday banooniga. Waxaa la waa kaa haysanaa, goolalna waa kaa dhashanaa, waana kaa difaacanaa. Gool beenbeenaa ka dhasha oo saacadii ugu dambeysay ciyaarta cunugii Nico Gonzalez u dhaliyay. Laakiin caawa City waa loogu fiicnaa. City ani wax aan ka falanqeymahayo, Real Madrid le kuu falanqeynaa caawa. City wax aan ka falanqeymahayo, difaacooda waa isku dhex yaacsanaa, dhexdooda eberay ahayd, weerarkooda ilmihii yaryaraa ee Asensio iyo cunugan iyo Valverde oo dhex ahaayo difaac loo celiyay aajaabka gashteen. No, Guardiola wuu ugu soo talagalay caawa inuu dhibic meeshan uu ka qaadanin. Xidigihiisa ugu muhiimsanaa Haaland iyo Nakeedoo fadhiisiyey. Wuxuu ku leeyahay aniga Liverpool aa lugoynaa kulankan, kulanka Liverpool aa iiga muhiimsan oo Al-Itixaad ka dhici doono, kaasaa aniga curyaaminaa. Wiilkayga hore ee Arteta ayaan u rabaa koobkan ee Premier League oo ku leeyahay cadowgeyga ugu weyn Liverpool waaye, garoonkooda igu soo caayeen. Marka aniga waxa waaye kulankaasaa muhiim ii ahoo leeyahay. Marka hambalyaa leeyahay cadcadka. Markasta waxaa tihiin boqortooyada, intaa adinka joogtiin cid idinka daba hadli karta Champions League ma jirto. Kooxdii PSG aheedna toddoba goole eeda ilmihii Bristos maa toddoba gool miya aa loo dhiibay. PSG sanadkan banaankay taalaa, laakiin PSG markii 16 iyo sideedda lasoo gaaro, PSG dii lakasaay ma imaaneysa meeshaan, laakiin guruubyada iyo meelahaas way ku wacdareysaa iyada. Hadda isku celcelis ahaan 11 gool miya ay kusoo baxdaa, ama kulankii horan afar miya ay kusoo badiyeen, caawana toddoba gool. Kooxdii Juventus ahayd waqti dheeri ayaa laysla aaday ciyaarta. Intaan videogan duubaayo wixii kasoo baxone waa barnaamijyadeena dambaa idinla socodsiin doonaa. Kooxdii Borussiana saanayba kusoo baxday, kulankii hore saddex gool kusoo badisay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid. Caawa kooxdii Liverpool ahayd waa la qabtay. Liverpool dib u gurasho weyn ayay sameyneysaa. Liverpool gacanta ayay iska bixineysaa horyaalka Premier League. Caawa fursad weyn ayaa agtaalay Liverpool, taasoo ah inay farqiga hogaanka 10 dhibic ay ku geystaan, iyadoo kulamo waaweyn ay kusoo wajahan yihiin inay ka fogaadaan ay ahayd caawa. Xataa Liverpool markaa eegtid caawa waa sigatay. Waraa daqiiqadii ugu dambeysay kubad lagu cunay Liverpool ma aragteen? Kubaddaas hadday dhalan lahayd firimbaana waa la yeerin lahaa. Waraa fiiri, kulan kastaba Saalax saam u taagnaanayo. Saalax waa caabina, waa dhalina. War ninkan Saalax sanadkan season fiican ayuu qaadanaya. Liverpool way ka xumaan kartaa, Liverpool way ka jiifan kartaa, Liverpool bareejo waa geli kartaa, laakiin Saalax foonkiisa iyo sanadkan wacdarada oo dhigaya ma isbedeli karaan. War fiiri, Saalax waxaa lagu leeyahay 39 gool ayuu ku lug leeyahay horyaalka oo 12 kulan dhiman. Bal fiiri, 12 kulan aa dhiman horyaalka, goolna waa dhaliyay caawa, goolkii bareejadana asigaa caabiyey. Marka ninkan aniga Slot kulamada ugu dambeeyo waxaan ka dhex arkayaa wax waa damiinnimadiisoo banaanka soo bixinaya. Ninkan damiinnimadiisoo soo bixin. Kulankii Wolves waa la ogaa, kulankii Wolves Kaambida hore laba gool basiid iska dhashteen, kaambida labaadna Liverpool sida loo cadaabay, 10 darbo ayaa lagu gamay, hal xataa oo darbo waa gami waayeen, hal darbo xataa goosha waa ku aadin waayeen. Iyadoo taas la ogaa, caawana haddana loogu sii daray. Caawa Slot waa isqalde. Slot damiinnimo weynaan kaa dhex arkaa. War aniga tababarayaashan Holandeeska ah maba isiri karaanba, maba isiri karaanba. Ninkan labadan beri dib u gurasho weyn ayuu sameynaya, bedeladan wuu isku dilaya, wuu isku qaldaya. Markaa eegtid, walaa fiiri adiga, Nunes kan ugu damiinsan ee kooxda Liverpool ay haysato waay, waa kan ugu damiinsan waay. Caawa Liverpool saddexda dhibic ninka u diiday Nunes waay. Walaa gool one one ayuu helay, gool hayaha iyo asiga ayuu helay. Xataa tababariya madaxa gacanta saartay goolkaas markuu cunay. Damiin ma jirin Nunes, damiin ma jirin Nunes. Waa mar kastana khasaaraha ugu weyn ee Liverpool ay wadata waay. Marka caawa Nunes oo keensaday, Jota oo bixiyay, Diaz caawa ma la arkin oo ma kusoo bilaabin. Sidoo kale Mac Allister ii bedelay, Jonesa dhexe, Jonesa garoonka ku haysana oo caawa meel oo u socda iyo meel kale aan la kala garanayn ayaa garoonkii ku dhaaftay. Mac Allister oo fursada kuu sameyn kara, sidoo kale raacashada ku fiican, kubada khayaano sameyn kara ayaa ka bixinaysa ciyaarta. No se sidoo meesha haddana Slot labadan bir waxaan ku arkay difaaca difaac lagu bedelaa, difaaca difaac lagu bedelaa. Ninkan Alexander Arnold sababtee ku bixisa caawa goolka bareejada asaa kuu dhaliyay. Sidoo kale ninkan markaa eegtid, kubadaha dheerdheer ee lagu soo rido goolasha wuu ku fiican yahay, darbooyinka banaanka laga soo tuuro wuu ku fiican yahay, gool madax wuu ku fiican yahay. Sababtee adoo gool u baahan oo guul u baahan Arne Slot ninkan aad u bedeli kartaa Alexander Arnold iyo sidoo kale Mac Allister iyo Jota oo nasiibla ah markaa Nunes ku bedelanaysid? No, Arne Slot damiinnimo weyn aan kaa dhex arkaa niyo. Waa iqayaantay, waa iqayaantay. Taageerayaasha waxay leeyihiin waqtigii Liverpool waa la gaaray. Saacadahan oo kale Liverpool waa la yaqaanaa, ma fahanteen? Waa la yaqaanaa bilaha Liverpool ay soo hoobato waaye, ma fahanteen? Marka caawa ninkii Saalax ahaa wacdaroo dhigay goolkiisii 39aad horyaalka, caawin iyo dhalin isku dar. Waxaa lagu leeyahay Saalax waqtigan oo kale Cristiano Ronaldo 2007, 2008 markuu qaadayo Ballon d'Or, waxaa lagu leeyahay seasonkaas Ronaldo wuxuu ku lug la-aaday 37 gool. Asoo ku lug la-aaday waxaa la siiyey Ballon d'Or aa la siiyey. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Saalax iyadoo aan la gaarin horyaalka dhammaadkiisa, 12 kulan ee ka dhiman tahay, ayuu wuxuu sii marayaa 39 ayuu sii marayaa. Intuu gaari karaa marka 12kaas kulan markii lagu daro intuu gaari karaa? Marka sanadkan sanad cajiib ayuu qaadanayaa Saalax, sanad aan Saalax bandhigiisa aan la xaqiri karin ayuu ku jiraa. Ballon d'Or ninkan banaan cidle ayuu u yaalaa sanadkan. Horyaalkan hadday dafaan, horyaalkiiaba layskaga daba imaada. Hadda shan dhibica laysku soo jirsanaa Liverpool Arsenal hadday badiso. Marka reer Arsenal waxay leeyihiin caawa mucaaradka inay Champions League naga aadaan dan weynaa noogu jirtay leeyihiin. Gambarka anaga kaligeena u dhiganay, waa ku raaxeysana kooxdan ee Liverpool ay leeyihiin. Marka Liverpool horyaalka waxaa umaleysaa dibugurasho weyn inay sameynayaan. Hadda kulankan Arsenal hadday soo badiso, shan dhibica laysku soo jirsanaa. Kulana baaqi u ahaanayo Arsenal kulankaas hadday soo badiso. Kulamo waaweyn aa kusoo wajahan. Manchester City la ciyaari rabaan oo Guardiola lugooyo u socdo, kulan Real Madrid iska soo fasaxay. Sidoo kale Newcastle ayuu oo la ciyaari doonaa. Marka xataa markii waqtiga xaqiijinta horyaalka bisha ugu dambeysa, xataa afar kulan waaweyn aa kusoo wajahan oo Arsenal iyo Chelsea iyo ay ku jiraan. Marka kooxdan Liverpool waqtiga dhibcaha ay qaadan leed muhiimku u ahaa, waxaan umaleysaa inay dib u gurasho weyn ay sameynayaan. Midaana waxay ku tahay jab weyn ay ku tahay taageerayaasha Liverpool inay goor hore niijab ay sii muujiyaan, laakiin weli still weli adinkaa niila badinaya horyaalka inaa qaadi kartiin. Marka labadaas kulan ee soo socota Arsenal siday ugu faa-iideysan doontaa la arkaa, inkastoo Axaddan adinka aad dheeleysiin, wixii kasoo bixi doono aan la garanaynin. Marka hadda waa kaahee, habeen wanaagsan asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Intaan haddaa ila soo gaartiin, like saar, share garay, aragtidaada keliyo.